Magacayga waa Sucaad Maxamuud Cali. Waxaan ka socdaa Dhulkii Lubaanta. Dhulkii Lubaanta waxa uu maaragtay waa ganacsi ku saabsan wadankeena waxaa yaala in maaragtay dadka la baro, sida markay noqoto xabagaha oo kale, beeyada, xabagaha kala duwan oo faa'iido badan laga helay, daawo badan laga helay, taasoo annaga aan ka soo saarnay waxyaabo kala duwan, saliidihii, kareemyadii aan ka soo saarnay iyo maaragtay daawooyin dadka waxay isku daaweeyaan. Taas marka waxaan maaragtay isku dayayna inaan maaragtay in badan hadda aan dadka barno. Dhulkii Lubaanta marka wuxuu ka shaqeeyaa sida dadka maaragtay ay u baran lahayn cuntada faa'iidada la wadanka ka baxda inay ay tahay tii caafimaadka laga helayay, iyo waxyaabaha waddanka ka soo baxay iyadana inay ka faa'iidaystaan labadaasba.
Wax intaad samayso yunbaba ka faa'iida. Haddaydaan ka hadhin, waan hubaa barta raggu joogo inaad gaadhaysaan, dhaafinaysaan, weliba dhaafaysaan haddii Lahay ogolaado. Idinkaa lafdhabarkii qoyska ah, lafdhabarkii dhaqaalaha. Weliba marka la eego 1991-da ilaa yowmana haada, waxaad moodaa dumarku iyagu inay dhabarka u riteen responsibilitygii, xilkii iyo waajibaadkii guriga iyo carruurta inay u riteen. Taa aawadeed, yacni waa mas-uuliyad ay horeyna u soo hayeen, mid dambana ay ku darsadeen. Waxaan leeyahay gacanta halala qabto, halalagu caawiyo. Intaan joognana aan joogana waxa weeyaan waan idinla shaqaynaya haddii Lahay ogolaado.